Musharaxiinta kale ah Jamaal Cismaan iyo sidoo kale Axmed Kaare ayaa maanta munaasabad qada sharaf ah loogu sameeyey beer ku taala duleedka magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad iyo xubno kala duwan oo ka qayb galay qada sharafta loo sameeyey musharaxiintan.
Maanta waxaynu joognaa Xaraf oo casuumad wanaagsan oo sharaf leh loogu sameeyey xildhibaanada iyo taageerayaasheeda. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Horta magaaladan Xaraf waa xudunta Hargeysa, iyadaa dhashay. Xaraf waa hooyada Hargeysa, Hargeysana waa hooyada Somaliland.
Dawrkaa Xarafna waxaanu soo dhaweynaynaa deegaanka quruxda badan ee bilicda leh ee idinkuna aad ka soo jeedaan. Nimcada Ilaahay oo dhigaa Allah inoo siyaadiyaan kusoo dhaweynaa qiimaheeda. Kolley maanta xafladdan reer Xaraf waxay u qabteen ku qiimeyn ay ku qiimeynayaanoo dee maamuusayaano xildhibaanadoodii.
Bay maanta loo tahay sida loogu qaabilo in labadii xildhibaan maanta halkan ay labadiiba goobjoog ka yihiin. Runtii dee sidii aan u wada dhalanay iyo tii magacaynu ku wada lahayn waa xarunteennii. Halkan meel oloogu baahnayd maaha, meel cidi ku ololanaysa maaha, meel hore loogu ololeeyey maaha. Waa meesha iyadii ololanaysa, iyadii u yeedhay ee iyada casuumay.
Maanta waanu ku sugannahay deegaanka Xaraf ee degmada Hargeysa. Waxaa halkan bulshaweynta ku dhaqan degmada Xaraf ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen labada musharax ee kala ah ee u kala sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka, oo u sharaxan yahay Jamaal Cismaan oo u sharaxan golaha deegaanka iyo Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare oo u sharaxan golaha baarlamaanka.
Dadka halkan casuumadan noogu casuumay, xildhibaanada iyo odayaashayada iyo dhallinyarada intaba iskugu yeedhay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Nagu barwaaqadaasi aad nagu casuunteen dhirtaa qiimaha faraha badan leh, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Geedkanaynu hoos taaganahayna waa geedkii dee way dhaaftee la saaray buuriga markii la is erinayey. Yaa waa boore oo buuri kuu helay ayaynu hoos taaganahay maanta.
Maanta aanan ku marti qaadnay waxaan uga mahadnaa sida fiican ay u soo ajiibteen. Horta mar kastoo doorasha ay timaado, annaga xisbiga Kulmiye geedkaa weyne waxaanu ku dooranay Axmed Siilaanyo doorashadiisa. Mar kastoo doorasha ay timaado, annaga kuwa iyagu muran dee ma galaane oo laba xubnood baanu dee dooranay. Maantana dee way kasii wanaagsan tahay, waa labadaa nin ee dhallinyarada ah ee halkaa kasoo jeeda.
Idinka codlay laydinka baryaa waa sandulla idinku tahay. Xildhibaanadana aad baan u aqaana, weliba khaasatan Axmed aad baan u aqaana, macallinkiisii baan ahaa, aabbihii iyo hooyadii baan garanaya. Isaga oo dee yar baan macallin u ahaa, ilaa iminka intuu intaa leekaanayeyna uu xildhibaankaa soo gaadhayna dee waanu is ag joognay. Marka waxa weeyaan iyaga laftoodu way soo bixi doonaan haddii Alla idhaa.
Xildhibaan Xasan Xuseen Shide oo ka mida golaha wakiilada iyo musharaxiinta Axmed Kaare oo u taagan golaha wakiilada iyo sidoo kale Jamaal Cismaan oo isna u taagan golaha deegaanka Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Marnaba hungo Ilaahay nagalama kulmine. Marka ugu yar tahay labaynu doonin, marka ugu yar tahayna Axmed iyo labadeen waa garta. Annagu waan sii soconnaa oo dee waktigii baa dhammaaday, cadceed dhacaysa maahee, hawsha baanu wareejinaynaa. Waxaan ku wareejinaynaa labada inay sharafkana mutacalimiinta. Kolba hor baa dhaamiya ninkii dee awoodi karaya, socon karaya, cilmi iyo caqli ummadda ku biirin karaya ayaynu kolba isdaba taagayna. Labada aynaan kama qaldamayna, waad garasa way dhamadeeni. Ilaahay iyagana xaqa ha waafajiyo, dariiqa toosanna ha tuso.
Waxaa loo baahan yahay codkiisaas inaanu khasaarin. Ninkaas soo dadaalay, intaas soo dadaalay, inaanu codkiisaasi khasaarin baa loo baahan yahay. Labadaa waraaqoodoo loo dhibay, midna baarlamanka tahay, midna golaha deegaanka, labadiisii musharax haddaanu ka garanayn codkiisu waa khasaare. Ree Xaraftaa uma sheegino, laakiin ree Xaraf waxaanu u sheegaynaa 64-ka sanduuqee degmada Farweyne yaalla sidii ay u quudin lahaayeen ee waraaqaha ay u gaadhsiin lahaayeen. Annagii Axmedna waxa nagu waajibaa inaannu keenno astaamihii oo dhammaystiran. Tii stiikarka waa la soo dhaafay, inkastoo loo baahan yahay weli waa la soo dhaafay. Iminka waxay taagan tahay waraaqahaasaanu soo daabacaynaa. Waraaqaha waxaa loo baahan yahay 60-kaa baarlamanka iyo 51-kaa golaha deegaanka inay guri walba galaan, inay meel walba istaagaan, tuulo walba, in si fiican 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 loo fahmo. Berri toolana insha Allah bismillaahi kariim isku soo baxa waynu ka qayb qaadan doonaa sidii horeba laynagu yaqaanay.
Runtii waxay noo tahay nasasho weyn. Dagaal badan baanu ku soo jirnay 8 bilood inaannu halkan kambaynkayagii in badan aanu kaga soo nasanno culayskiina soo gaadhay, isla markaana aan ugu diyaar garowno muxuu ahaa ololaha oo berrina ka bilaabmaya Waxay noo tahay farxad weyn, waananu idinka mahad celinayna. Halkani waxa weeye waa xuduntii xisbiga Kulmiye. Runtii kolka xisbiga Kulmiye la yidhaahdo, halka qardhaasta guusha lagaga sii xidhaa waa Xaraf. Haddaa dib aynu u noqonno, madaxweyne Siilaanyo halkii qardhaasta guusha lagaga sii xidhay ee loogu soo gebagabeeyey kambeynkiisu halkan ahayd, madaxweyne Muusena halkan ahayd, annagana waa taa maanta halkan lagaga guntay iyo xildhibaanadii naga horreeyeyba.